Shacbweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen aragtidooda ku aadan in dib loo furo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Shacbweynaha waxay siyaabo kala duwan ugu hadleen sida ay u arkaan in loo furo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabihii kalifay inay kala go'aan labadaasi wadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In dib loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya. Kolley ninka danta leh mar walba waa u dulli wax walba. Marka innagaa dan leh, innagaa doonayna inaynu ictiraaf ka helno walaaladeenna Soomaaliyeed. Marka anigu waan soo dhoweynayaa.
Somaliland markay aqoonsadaan, Somaliland markay qiraan inay Somaliland xumeeyeen, inay xaasideen, inay maaragtay dhibaato u geysteen, war nin qirayaa ma jirto. Maxaa lagu wada hadli? Waxay naga dhexeeya lagu wada hadlayaa ma jirto. Laakiin waxaa la wada hadli karaa markay inaan Somaliland dembi baa laga galay, haddii laga galay walaaladayana waa nugu qiraynaa. Wixii inaan laba wadan noqono ay ogolaadaan. Ninka libintaada doonaya, libintaada jecel ayaa lala hadlaa, laakiin ninkan libintaada doonaya lama hadla. Nin dheeraan xun kaa tagay adoon dhiba wax kuu sheeg weeye.
Waxaannu kuu sheegaynaa Farmaajo, fursadda kuugu dhow ee mustaqbalkaaga iyo noloshaada ugu dhow, Somaliland ood aqoonsigeega ka shaqaysato ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku dhaartee ayaad adduunyada baal dahaba ka gelaysaa. Jaaniskaasi wuu seegay Sheekh Shariif, wuu seegay, wuxuu seegay Xasan Maxamuud. Haddaad garan weydo oo aad maanta jaaniskaa ka faa'iidaysan weydo, weligaa fursad ma helaysid.
Waxaan leenahay walaalayaal, kala quusanay qoomamo la'aada, laakiin idinka ayay dan idin tahay inaa annagana ictiraaftaan. Annagoona ictiraafsannay, dad walaalaa baynu nahay, isku dala, isku diina, isku afo baynu nahay, kala maarmi mayno, laakiin dee xuduud baynu kala leenahay. Annaga jibba idinla nimi, jibbadiina waan idinkala noqonnay. Wax allaala wax kale oo aanu idin xumaan aanu idinku haynaana ma jirto.
Waxay tiraa Soomaalidu farba farta xigtaa lagu kabaa. Waxaa weeye aniga oo og yacni dhibaatooyinka soo dhacay caalamka oo dhan, innaga waa dowlad, waa jabkii inoogu horreeyey. Caalamka oo dhan wareer baa ka dhaca, xasuuq baa dhaca dowladaha jaarka. Mengistu Xayle Maryam sida u galay waad ogeyn, laakiin dowladnimay ka doorteen. Waxa weeye ay isu tagna aniga oon lahayn bal, laakiin waxa weeye in aynu wada hadallaa waa muhiim.
Horta midaynu ka hadalna ee wadahadalkan Somaliland ee Soomaaliya ilaa 5 jeer ayaa lagu guuldarraystay. Waxyaalo badan oo lagu heshiiyeyna Soomaaliya burburisay. Oo Somaliland dee marka percentage la eegayo 90% iyadu may burburin, cidda burburisay waa Soomaaliya. Maantana cidda doonaysa in dib loo bilaabo wadahadalkana waa Soomaaliya. Daniyow haddii Soomaaliyana hagaysa uun danayna ma fiicna. Oo mar haddii ay leeyihiin heshiiskaynu burburinay, marna haddiiba ay leeyihiin heshiiskii dib baan u bilownay, dee adeer taasina ma anfacayso. Somaliland dalkan la yidhaahdo ee yar ee madax bannaan ee 1991kii ka go'ay Soomaaliya inteeda kale uma fiicna. Somaliland madaxweynaha horta Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay dee taasi madaxweynena ma fiicna. Ra'yigaaga keliya ku soconin madaxweyne, ta ummadda iyo shacbiga iyo danta iyo ciidamada iyo qaranka eeg. Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan oo wada hadal dambe ay dib u furtaan, it's not important for us, innagina ma fiicna.
Anu waxaan taageersan wadahadalka Somaliland Soomaaliya. Soomaali ma kala maarmayso, laakiin in dib loo furo haddii sida ay Somaliland doonayso ay Soomaaliya yeesho, annaguna waanu taageersan, waanu ku raacsanay.
Soomaaliyana sibay doonaysaa, Somalilandna diidan tahay aragtiyan. Markaa bal maxaad adigu leedahay?
Waxaan leeyahay taa Somaliland uma raacsan anugu.
Aragtida shacabka ayaa waxay ku qotomeen inaanay marnaba taageersanayn la furo wadahadalka, halka qaarna ay soo dhoweynayeen in dib loo xaadho islamarkaasna la xajeeyo arrinka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sakariya Sodis iyo Cabdiraxmaan Daca, telefishinka Ariel, Hargeysa.